Daraad waxaa la ii geliyey baraha bulshada inaan dhintay. Hees bay dhaba la iigu soo dhoweeyey baa inta laga bixiyey hees tacsi la ii saaray. Ilaahay baana wax dilo oo wax nooleeya.
Qofkii dhiig leh ama damqanaya ama dalkan u damqanaya dadkaana dhaartayna wuxuu ka shaqaynayaa waxa uu madaxweynuhu naga dalbaday dantiisa maana dadkan iyo dalkan wax dan u ah waay.
Shirka sida loo digay waa qalad. Aqalka shacabka odayga waa codsan karaa, laakiin labada aqal waa qalad.
Soo dhawow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta khudbad idin jeediyey, muddo bil ah oo idinka codsaday inaad sii shaqaysaan. Bal ka waran?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan ayidnay muddadii bisha ahayd ee uu madaxweynuhu naga codsaday oo ah danta qaranka Soomaaliyeed in aanu bishaas 30-ka beriya uga tanaasullo oo aan siinno qaranka Soomaaliyeed ayaanu maxaadana ku tanaasulnay. Baarlamaankuna wuxuu ku kala qaataa cod majority minority, xaqna weeyaano waa arrin dastuuriya. Xildhibaanadii aqlabiyadda ayaa u codeeyey hal bil in qaranka Soomaaliyeed loogu shaqeeyo, waana waajib na saaran oo dastuuriya, waayo waxaan u dhaarannay dalka iyo dadka iyo diintaan u dhaarannay. Mar haddii la yidhi waxa la hagaajinaya, la toosinaya danihii qaranka ee hal bil shaqeeya, waan shaqaynaynaa, waan fadhiyaynaa. Annaga oo xora ayaan codaynay, cidnaynayna qasbin. Idinkuna indhihiinaad ku arkayseen xildhibaanada inta kacday iyo inta fadhidaya say kala ahaayeen.
Sharciyo golaha wasiirada ay soo meelmariyeen oo xildhibaanadu qaarkiin idinkeeda la mid ay diidan yihiin oo aad inaad ansixisaan rabtaan, oo ay ka mid yihiin sharciga doorashooyinka iyo sharciga guddiyada doorashooyinka, macnaha diyaar miyaa u tihiin marka arrintaas inaad qabataan? Muddo bilan ma soo qaban kartaan?
Sharciyadaas hortabin bay lahaayeen, ajandaha baarlamaankay ku jiraan. Xukuumadda ayaa xilli kasta keeni karta, laakiin ajandihii aan ku soo dhisnay, aan ku soo samaynay dowlad goboleedka Jubbaland, anu aan ka mid ahaa, ayay ku jiraan. Hortabin bay leeyihiin, xaqna way u leeyihiin xukuumaddu xilli kasta inay noo keento oo aanu maxaadana ka shaqayno. Waananu ka shaqaynaynaa. Wixii dalka iyo dadka u dan ah ayaanu qabanaynaa, wixii ka soo horjeeda ee dastuurka iyo xeeroosaadka iyaga diidanna waanu ka daynaynaa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla. Taas waxaa waaye qofkii rabana wuu shaqaynaa, qofkii rabana waxaa waaye isaa xor ee, ma ogtahay? It's not big deal. Laakiin waxaan la yaabanahay dad baa waxay ka dhigeen big deal oo qaar baaba istumayba. Ma garatay? Arrimahaasoo kalean ka soo horjeedaa. Waxaa kalean uga faa'iidaysanaya meeshaan maadaama aan senior ahay, totally wax hadda socda inay qalad yihiin aan u jeedaa.
Maxaa qaldan maanta inuu madaxweynaha idin hor imaado? Ma qaladeed?
Waxaa qalad ah aqalka maxay ahayd, aqalka golaha shacabka madaxweynaha waa wici karaa, laakiin labada aqal shir la dhahaayo meeluu ku qoran yahay ma laha oon doorasho ahayn.
Marka inuu idin hor imaado maanta qalad ma u aaminsan tahay?
Maya, sida shirka loo dhigay Aa qalad ah.
Qaladeed.
Waxaa kaloo uga faa'iidaysanayaa horta fasaxa hadduu madaxweynaha oo ma taqaannaa raba inuu baarlamaanka oo u soo jeediyo oo codsado inuu la kulmo baarlamaanka, golaha shacabka diyaar waaye, laakiin labada aqal doorasho la iskugu imaanaa annaga
Miisaaniyadda ka mid ah.
Iyo miisaaniyadda, labadaas iskugu imaanaa. Waa aqalka gobollada oo odayaasha. Arrintan totally shirka sida loo digay waa qalad. Kow, waxaa kaloo ugu faa'iidaysanayaa daraad waxaa la ii geliyey baraha bulshada inaan dhintay. Hees bay dhaba la iigu soo dhoweeyey baa inta laga bixiyey hees tacsi la ii saaray. Ilaahay baana wax dilo oo wax nooleeya. Nebigii baaba dhintay. Dadka baraha bulshada ka shaqaynaya waxaan ugu digayaa inayna horta qof geeri u baryin, qof kasta waa dhimanayaaye. Xildhibaan Sareedo waatan waa nooshahay. Ilaahay baana dili kara, Ilaahay baana noolayn kara. Taasna waa ugu faa'iidaysanaya. Waxaan kale oo huuhaado maanta la sheegaya wax ka jira ma laha. Shirka sida loo digay waa qalad. Aqalka shacabka odayga waa codsan karaa, laakiin labada aqal waa qalad.
Wasiir dowlaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka buluuga, mudane ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dhinaciisa. Mudane, soo dhawow. Maantay madaxweynaha Jamhuuriyadda khudbadiisa dastuuriga halkan ka jeediyey wuxuu idinka codsaday muddo bil ah inaad sii shaqaysaan.
Aad iyo aad. Horta walaalkay waa mahadsantahay TV-ga On Cable TV. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii maanta madaxweynaha khudbo ayuu halkan baarlamaanka labada aqal ka jeediyey, waana waajib dastuuri ah. Horta wuxuu Soomaalidu ma dastuur baa kala haga mise waxaan sharci ahaynaa kala haga? Dastuur dheh, sharci ha kuu dambeeyo. Horta sharci waa policy wax la ansixiyo wey, constitutiona dadka kala haga.
Waajib dastuuri u haystaa madaxweynaha inuu baarlamaanka imaado, wuuna naga codsaday. Wuxuu naga codsaday hal bil oo shaqo ah in la sameeyo. Dee annaga shacabkan markaan u dhaaranaynay ee shacabkuna soo dooranayay, waxay noo soo doorteen inaan shaqo qabanno, ma aha inaan meelahayna safarro iska aadno. Nooma aysan soo door iyo in deegaanadii la tago, qof walba deegaankiisa u kuurgalo waxa meesha ka jira inuu uu ka soo dhabeeyo. Ma garat? Waxaan bogaadinayaa khudbadda madaxweynaha, waxaana taageersannahay in hal bil lagu daro, halkaas bilood aan ka shaqeyno shuruucda waddanka u taalo si aan u dejin lahayn, sababtoo ah waddankan wuxuu u baahan yahay in siyaasaddiisii dib u eegis lagu sameeyo. Wuxuu u baahan yahay waddankan waxyaalo badan oo mataqaanaa contradictory isku ah oo hadda jira. Waddanka wuxuu kaloo u baahan yahay, walaal, doorasho dadban. Adiga xildhibaankaaga nin baa ku fadhiya, soo ma? Beri waxaa la rabaa inaad adiga tartanto oo jaanis oo ninkan wariyaha oo maanta taagiisa inuu xirto tartamaan raba hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo. Doorasho qof iyo cod waxa weye waddankan in la gaarsiiyaan annaga naga go'an ka xildhibaan ahaan, waana taageersannahay, waana bogaadinaynaa insha Allah.
Wasiirada qayb ka tahay, mar qaar waxaa laidinku dhaliilaa inaadan imaanin kulamada golaha. Hadda marka dhaliishaas ma qaadanaysaan?
Dee ciddii maqan koley aniga ma garanayo. Anigu maalin walba waa imaada, waa aragtayba, adaaba clipka iga duubo. Waa imaanaa, wixii shacabka iyo danta dalka ku jirta un baana ka shaqaynaynaa annagu.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Dhanka wasaaradda caafimaadka mudane ka tirsan golaha shacabkana soo dhawow mudane. Maantay madaxweynaha jamhuuriyadda idin hor yimid, waxa uu idinka codsaday muddo bil inaad shaqaysaan.
Aad baan horta ugu faraxsanahay maanta taariikhda 2da November 2024. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu jeediyey khudbad taariikhi ah oo dhinacyo badan taabanaysa, taabanaysa dalka meesha uu marayo, taabanaysa dalka meesha uu socdo iyo waxyaabaha caqabadaha ayna hortaagan. Madaxweynaha wuxuu ka hadlay oo runtii miisaan weyn hadalladii maantayto shacabka Soomaaliyeed u wada sameynayey. Waxyaabaha haddaan ka xuso waxaa ka mid ah number one in dalka uu gaaray loo jiheynayo one man one vote, in dalka shidaalkiisii la soo qodayo, in dalka amnigiisa iyo khawaarijta lala dagaalamayo, in dagaalada Somaliland iyo colaadaha dalka ka jira uu baaq u diray, in Somaliland doorasho ay ka dhacdo lagu kalsoonaan karo oo doorasho la aado. Waxaa intaasoo kale ka sii muhiimsaneedoo miisaan culus uu saarayay shacabka Soomaaliyeedna inay codsanayaan in dalkan loo aado one man one vote ama codsi hal qof iyo hal coda, kaas oo runtii uu shacabka uu ka codsanayey, uu ku hadlayay magaca shacabka ummadda Soomaaliyeed ee dareen dadka dhan ka guuxayana ahaa, uu baarlamaanka u soo gudbiyey si aqlabiyad leh, miisaan leh, baarlamaankii oo dhanna uu isku waafaqay, intaanan ka ahayn nambar yar oo aanan gaaraynin toddoba qof. Marka waxaa sharaf inoo ahaa shacabka, dowladda iyo baarlamaanka iyo siyaasiyiinta guud ahaanba inay dalka u jiheeyeen, aadeen one man one vote, bishana aan ku soo saari doonno shuruucdii iyo qawaaniintii dalkan jihayn lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Wasiirka wasaaraha golaha shacabka ee dhinacayga taagan, soo dhawow, Horn Cable soo dhawow. Intaa kadib maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu idinka codsaday muddo bila haddii aad tihiin xubnaha xildhibaanada golaha shacabka inaad sii shaqaysaan ayuu.
Waa mahadsan tahay Horn Cable iyo daawadayaashaadaba salaamaya. Aadan umahadsantihiin ay ugu soo dhaweysaan. Waa sax, madaxweynaha maanta codsi dastuuriyu soo jeedsaday. Dabcan sida dastuurka uu qabo, madaxweynuhu wuu codsan karaa iyadoo kal fadhi jira iyo hadduusan jirinba. Deetana dee annaga codkiisi waa siinay oo macnaha in bil lagu daro codsiga madaxweynaha waa aqbalnay. Dad yaroo fara ku tirsaho buuqa way jiraan, laakiin maxaa waaye loo joojin maayo, sababtoo ah majority baarlamaankaaba wuxuu ku dhisan yahay wax la yidhaha majority leaders minority. Qofku waa diidi karaa, waa soo jeesan karaa, gacantiisu taagan karaa, laakiin codsiga madaxweynaha waa aqbal, waana lagu daraya haddii Ilaah yidhaahdo halkaas bil. Waana ka shaqaynaynaa wixii naloogu talagalay ee naloo soo doortay ee ah inaan shuruucdii dalkan aan dhammaystirno, siiba shuruucdii doorashada inaan dhammaystirno. Waana dastuuri one man one vote in la aado, dastuurkaa qaba dalka. Annaga haddaana xildhibaanada federaalka ah dastuurka ayaan dabaqaynaa. Dastuurka wuxuu qabaa one man one vote in la aado. Sharci kasta oo la soo gudbiyana ee qeexaya in dalkan one man one vote aadana waan ansixin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Baarlamaanka shiisaba wuxuu ku dhisan yahay wax la yidhaahdo majority leaders minority. Macnaha Aqlabiyaddaa la raacaa mar walba. Laba qof oo meel ka qaylisa iyo cid u joojinaysa ma laho. Qofka haddii uu tabar haayo, campaign ha samaysto, ha hor istaago, laakiin haddii fowda ay meesha noqoto, wax la aqbali doono ma ahan. Dalkaana hore u socona.
Ku dhaliilaa mararka qaarkood in ajendayaashaaba aad imaan doonin maanta uun keliya inaad wada imaateen, berri oo markii ay bilaabato oo shuruucda inaadan imaan doonin laidinku dhaliilaa mararka qaarkood.
Waxaas waxaan umalaynaa inaysan waxba ku jirin. Laba saxiixa meeshan yaalla. Wasiirada xildhibaanada ah waa dadka ugu soo xaadiridka badan. Aniga tusaale ahaan qofka ugu xaadiriska badanaan ahay, sababtoo ah waa hubaa, 100% aan hubaa, sababtoo ah waxa waaye annaga subaxii inta saxiixno yaan haddee shaqadii ku laabanaa, deetana 5 saac ayaan soo laabanaa marka uu baarlamaanku furmo. Laakiin dadka gooya ee iska maqan waa xildhibaanada caadiga ah. Annaga maba gooyin karnaba. 100% waa kaa hubaa.
Bishaan ina shaqaynaysaan oo diyaar u tihiin?
Bishaan waa shaqaynaynaa iyo bil kale, xilli kastoo. Annaga sideedaba fasax ma galno. Golaha wasiirada xildhibaanada ah fasax ma galaan, 24 hours waa isku bixinaa annaga. Marka sidaasaan dalka ugu shaqayn doonaa, waana ansixin doonaa haddii Ilaah yidhahdo shuruucda uu baarlamaanku keeno. Waana wixii naloo soo doortay inaan shuruucdaas ka shaqayno, dalkana one man one vote gaarsiino, laga baxo dhibaatooyinkii ragaadiyey dalkaana ee doorashadii dadbaneed inaan ka baxno. 100% waa soo dhaweynayna, waana taageeraynaa, waana ansixin doonaa. Aad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Xildhibaan Cabdikariin Cabduul Xeedar, wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane ka tirsan xubnaha xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaan, soo dhawow. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda eed hor yimaaday, khudbadiisa dastuuriga ayaa halkan ka jeediyey. Wuxuu codsaday muddo bil ah in shaqadii baarlamaanku aad ku dartaan. Hay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaha walaalkay, adiga iyo idaacadda aad ka socotaan iyo shaqaalihiina dhammaantiin. Madaxweynaha waa u mahad celinayaa asagoo gudanaya dastuurka, waajibkiisa dastuuriga, annaguna keenna aan gudanayno. Wuxuu xaq u siinayaa inuu alla markii madaxweynuhu uu rabo inuuna dalba karo shiran caadi ahayna isugu kaayo wici karo, uuna isugu kaayo wacay. Wixii jiray iyo duruuftii jirana wuu nagala hadlay. Qofkii dhiig leh ama damqanaya ama dalkan u damqanaya dadkaanna dhaartayna wuxuu ka shaqaynayaa waxa madaxweynuhu naga dalbaday, dantiisa maana dadkan iyo dalkan wax dan u ah waaye. Sidaas daraaddeed dalabkiisa uu noo soo gudubsaday waa aqbalnay. Sidaad ogeed, 200 oo xildhibaanaa joogtay, shan xildhibaanaa diiday, 195-na ha ay u codeeyeen inay bil sii nagaadaan.
Waxaa laidinku dhaliyaa wasiirada oo xukuumadda aad ka tirsantahay, mudanayaasha golaha shacabkana qayb ka tahay, inaadan imaaninba maanta oo keliya xoog ah mar ku wada imaateen, maalmaha qaarkood ajendayaasha muhiimka ah aad goysaan.
Sidaa og tahayba, laba saxiixa yaalla baarlamaanka dhexdiisa, oo midna golaha wasiirada yahay, midna uu yahay baalkii baarlamaanka. Labadan waa saxiixnaa. Marka haddaanan imaanin, kaasaa laga helaya. Taasaa kaaga jawaabaya arrintaas. Annaga maalin walbaa nimaadnaa, maalin walbaa taagannahay, waa saxiixnaa, waa fadhiisannaa. Maalin ka mida maana maqnaan, mana maqnaa doonno. Waxaana u maara dhaarannay, laba jeeraan kitaab marnay, marna wasiir ahaana kitaab u marnay, marna xildhibaan ahaana kitaab u marnay, inaan uga shaqay doono dalkan si daacada oo ay ku jirto dalka dadkiis dantiisa iyo dadkiisa.
Aad iyo aad umahadsantahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.